Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta duumada iyo toddobaadka tallaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiir, ururada kala duwan ee caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta duumada iyo toddobaadka tallaalka ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay inta badan waxay ahmiyadda siiyeen ka hortagga qaniinka kaneecada iyo in la fuliyo tallaalada. Ururada kala duwan ee caafimaadka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan sidii la rabay tallaalka. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdulaahi Xaashi Cali.
Maanta oo kale waa maalin wacyigelina, waa maalmaha lagu la rabo in la xasuusto wixii shaqahoo la qabtay, maalinta loo baahan yahay ummadda in lagu baraarujiyo maaragtay muhiimadda ay leedahay labadan mowduuc oo hadda lasoo qaatay oo kale ah in lala diriro tallaalka cudurrada, waxaan dhihi lahaa cudurrada tallaalka looga hortegi karo in aada loo isticmaalo iyo malaariyada. Ma filaayo qof hadda labadaas arrin, tallaalka iyo malaria, looga sheekeynayo inuu jiro u malayn maayo. Waagii hore Soomaalidu taariikhiyan duumay dhihi jirtay. Saciid Maxamed Cabdulle Xasan ayadaa dishay, sida macnaha taariikhda lagu xasuusto, oo waagaas Cabdicariga chloroquine ma olin. Marka inta la xasuusay, anagu Soomaaliya dadka ugu magac weyn xasuusta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan ka xasuusta ay dishay malaariyadu. Waxaa ka hooseysa kumanaan inta ay dishay oo kale oon la ogeyn oo duurka ku laysay yaanba yaraynba.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo runtii garatay ahmiyadda maalintan oo kale, ha noqoto dhanka wacyigelinta, isxasuusinta iyo sida ay u weyneynayso una qadarinayso in bulshadu ay noqoto bulsho caafimaad qabta. Arrimaha duumadana iyo khasaaraheeda iyo dhibka ay geystana kama sheekeyn karno, waana wax sahlan oo laga hortegi karo.
Ugu dambeynna goobta waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka, Marwe Fawziya Abikar Nuur.
Loo baahan yahay tallaalka faa'iidadiisa waa lagu dheeraaday. Marka waxaan ugu talagalnay xafladdan aan kusoo koobnay labada munaasabadood in aan kor u qaadno wacyigelin fiican aan samayno, in dadka la gaarsiiyo. Siduu agaasimaha sheegay, ma aha maanta keliya isbuucan, inay noqoto wax joogto ah oo aan ku wada dardaaranay oo aan iska wada kaalmayno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda caafimaadka guud, malaria madaxeeda, human resourcega iyo tallaalka. Shaqo fiican aa qabateen, aad iyo aad u mahadsantii, Ilaahay ajar ha idinka siiya. Waa u wada mahad celinayaa hay-adaha naga kaalmeeya la dagaalanka ee cudurrada, tallaalka iyo duumada, WHO, UNICEF. Intiinaan kasoo qayb gashana kolley waa un dad ku fadhiya maqaam iyo mansab ay ka go-an tahay inay naga kaalmayso in aan la wada dagaalano cudurradan. Waa muhiim cudurka duumada in laga hortago. Lacago badanaa lagu bixiyaa, dhimasho badanaa sanadkii dhacda. Waxaan qaban karna inaanan qabanin waa nagu ceeb. Tallaalka sidiisoo kale lacago badanaa ku baxda.
Maanta oo kale waxaa dunida siyaabo kala gedisan loogu xusayaa maalmaha duumada iyo toddobaadka tallaalka. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada sida aadka ah loogu xuso. Magaalada Muqdisho ayay ka dhacday xaflad ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo lagu xusayey maalinta duumada iyo toddobaadka tallaalka. Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.